Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 5ta bisha Agost sanadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo soo bandhigay gantaallo casri ah oo uu sheegay in isagu shakhsiyan uu nashqadeeyey xilli ay ka sii darayso xiisadda gacanka Kuuriya. Munaasabada xalay lagu qabtay magaalada Pyongyang ayaa Kim Jong Un waxaa mar kale uu dhaleeceeyey Maraykanka, digniinna waa uu diray, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay dagaal nuclear. Haddaba maxay yihiin gantaaladan cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigtay? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Bangaladesh oo ra'iisul wasaare Sheekh Xasiina ay ka carartay caasimadda kadib markii kumanayaal bannaan baxayaal ah ay u daateen qasrigii madaxtooyada. Ra'iisul wasaaraha ayaa iscasishay. Wararkii ugu dambeeyey ee Bangaladesh iyo dhimashada oo korortay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka waxa uu aqbalay qorshe Netanyahu uu watay oo ku aadan dagaalka Gaza, waxaana la sheegayaa taasi in ay si weyn uga soo horjeedaan Falastiiniyiinta. Haddaba tani maxay uga macno tahay dagaalka Gaza iyo qorshaha lagu doonaya in maxaabiista la isku dhaafsado? Duqaymo kale oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza ayaa socda. Waxaa korortay geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta tiradooda. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan. Israa'iil waxay heshay xog sheegaysa in Iiraan iyo xulafadeedu ay duqayn doonaan goobaha muhiimka ah ee militariga. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo goor dhoweyto hanjabaad cusub uu jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa Washington oo bambaanooyinka culus u fasaxaysa Israa'iil, gantaaladaasi oo markii hore laga xayiray. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ay soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, waynu u imaan doonaa wararka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo weliba wararka degdeg ah ee ka soo baxaya Bangaladesh, halkaasi oo ra'iisul wasaare Sheekh Xasiina ay ka carartay waddanka. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka Gaza, iyadoo xalay ilaa iyo saakay Israa'iil ay wado duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca lahayn. Ayaa wararkii ugu dambeeyey iminka waxay sheegayaan in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta maalintii labaad ay duqaynayaan gudaha Israa'iil. Haddaba war iminka soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 15 gantaal oo laga soo riday koonfurta Marinka Gaza lagu soo riday dhanka deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey ee ku teedsan Suryada Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in 13 ka mida gantaaladaasi ay ku dhaceen dhul bannaan, laakiin hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in gantaaladan oo ku soo dhacay deegaanka Eshkol ee ku yaala duleedka Gaza qof uu ku dhaawacmay. Sidoo kale wararku intaasi waxay ku darayaan in dhanka Khan Yunis laga soo riday sidaas si la mid ah gantaaladaasi.
War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in shan qof oo Falastiiniin ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacantay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza ah. Khan Yunis ayaa sidoo kale ka mid ahayd meelihii tan iyo saakii hiirtii waa beri Israa'iil ay duqaynayso. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saddex xasuuq militariga Israa'iil ay geysteen 24-kii saaci lasoo dhaafay. 40 qof ayaa ku geeriyootay, 70-na way ku dhaawacantay. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta iminka ay gaartay 39,623 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu marayaa 91,469 qof. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku wareejisay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta 84 qof oo meyd ah oo ay horey u haysteen. Waxaana la sheegay deegaanka Kariim Shalom ee dhanka Israa'iil in laga soo gudbiyey dadkaasi. Meydadkooda weli lama sheegin, laakiin wakaaladda wararka waddanka Turkiga ee Anadol ayaa sheegaysa in dadkan lagu aasayo magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan qabuuraha Turkida. Waayahay, intiina la socotay wararkii ugu dambeeyey, inkastoo Ismaaciil Haniya Israa'iil ay ku dishay magaalada Teheraan oo wadahadaladii uu u ahaa ninkaasi xudun wadaxaajoodka lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsado, haddana Israa'iil ayaa geesteeda waxay u sheegaysay in ay waddo, si hadalka u dhigtay, qorshe dib loogu bilaabayo wadaxaajoodka iyo wadahadalka, inkastoo Xamaas iyo Falastiiniyiintu aan wax wara laga maqal. Haddaba wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhoweyta waxa uu soo bandhigay xog uu ku sheegay in Maraykanku uu ka aqbalay, gaar ahaan madaxweyne Biden, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, mid ka mid ah shuruudihii ugu adkaa ee wadaxaajoodkan ay u socon waayeen. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in markii hore uu watay qorshe ah in xabajoojintu ay dhacdo, maxaabiista lasoo laysdhaafsado, kadibna dagaalka uu bilaabi karo. Haddaba waxaa laleeyahay Biden ayaa wuxuu aqbalay in intii heshiiska la saxiixo, Falastiiniyiinta maxaabiista soo daayaan, Israa'iil tiro maxaabiista ay soo dayso, in laakiin Netanyahu dagaalka dib u bilaabi karo. Arrintan khubarada horey uga hadleen, waxay yidhahdeen Falastiiniyiintu waxaan ma yeelayaan. Sababtu maxay tahay? Haddii maxaabiistan ay haystaan ee ay ku gorgortamayaan laga qaato, maxaa u haray? Haddii hadda maanta la sii daayo 2000 oo ka mid ah 11,000-ka ee Falastiiniyiinta ee xabsiyada ku jira, berri baa lasoo xiri karaa. Laakiin Xamaas waxaa laleeyahay maxaabiista haddii sii dayso, waa dagaal kale oo 7-da Oktoobar kale inay qaado oo xilligana adag si maxaabiista ay usoo qabsato. Marka sidee bay ku suurtogeli kartaa baa laleeyahay arrintaas? Macnaha waa jugjug meeshaadii joog. Warbixintaana waxaa qoray wargeyska Yedioth Ahronoth. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegayaa in Maraykanku uu u fasaxayo bambaanooyinka culus oo horey looga xanibay kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay duulaan ku qaadayso magaalada Rafax bishii May. Iminka waxaa laleeyahay bacdamaa xiisaddu ay ka darayso, islamarkaasna laga cabsi qabo Israa'iil dhowr jiho in laga soo weeraro, ayaa Washington waxay aqbashay in gantaaladaasi ama bambaanooyinka culus ee la sheegayo inay yihiin kuwa loogu talagalay in lagu burburiyey dhufaysada loo fasaxayo Israa'iil. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo weliba Israa'iil oo sheegaysa inay heshay xog ku aadan xilliga iyo goobta la duqayn doono ama goobaha la duqayn doono iyo warar kale ayaan idiin soo gudbinaynaa goor dhow, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga internetka ee bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, intaynu barnaamijkan ku jirnay, wardegdega ayaa imika soo dhacay. Waa Marinka Gaza. Waxaa laleeyahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa afar qof iminka waxay ku dileen Talal Hawa oo bartamaha Marinka Gaza. Waddada la yidhaahdo Albaraj ayaa dadkan ay ku dhinteen. Warkan warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa haatan soo tuurtay. Waa tahay, waynu u imaan doonaa wararka ugu dambeeya ee Bangaladesh oo imika la sheegayo in ciidamadu ay ku baaqeen dadku inay isdejiyaan, dowladda cusubna la dhisi doono, ra'iisul wasaarihii waddankaasina ay ka carartay caasimadda Dhaka. Laakiin aynu eegno xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka uu ku jiro abaabulkii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in waddanka Iiraan gobollo ka mid ah loo sheegay diyaaraduhu in ay sameeyaan inaysan hawada qaybo ka mida marin, kadib markii sida la sheegay nidaamka GPS-ka diyaaraduhu ay ku socdaan dhanka qariiradaha loogu talagalay iyo maababka in markaasi arrintaasi ay saamayn ay ku jirto. Gudaha Israa'iil markaynu eegno warbixinada ka soo baxaya, wargeyska Wola Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay heshay xogta ku aadan goobaha mucayimka ah ee laga yaabo Iiraan inay duqayso. Waxaa sidoo kale la leeyahay duqayntan waxay ka imaan kartaa Iiraan, Yeman iyo Libnaan. Waxaana la sheegayaa in goobaha bartilmaameedka xooggan laga dhigan doono ay yihiin saldhigyada ciidamada Israa'iil oo lala eegan doono gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa yoolka u yahay goobaha istaraatiijiga ee kaabayaasha dhanka muhiimka u ah bulshada ee magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa oo dhanka waqooyi ah. Israa'iil ayaa waddamada reer galbeedka waxay ka dalbatay in laga caawiyo difaac. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in dadku ay aad uga falcelinayaan, gaar ahaan Iiraaniyiinta, oo waxaa la leeyahay waxay ku jeesjeesayaan Israa'iil. Waxay leeyihiin, haddii aydna dad iska celin karin, maxaa marka hore u gardarraysanaysaan? Marka waxaa lagu metelay Israa'iil qof intuu soo baxay qof kale dharbaaxay oo haddana cararay oo qof kale gadaal ka maraya. Laakiin sheekada ugu qosolka badan waxay ka timid annaga daawadayaasheenna. Qofba qaybta commentiska ama qaybta faallooyinka wuxuu ku soo qoray, "Dagaalkan muxuu yahay laysku degaya? Ma aroos baa?" buu yiri. Maanta dhan waxaa lagu hayaa, buu yiri, Iiraan tallaabay qaadi doontaa, jawaab bay qaadi doontaa. Marka qofka magaciisa inaan xusna ma rabno, laakiin daawadayaasheenu ka mid yahay fariintaas soo qoray. Wuxuu leeyahay, "Dagaalkan muxuu yahay laysku digaya? Ma aroos baa?" Waayo, aan ku soconno marka isla arrimahan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, Xussein Salaami, ayaa goor dhoweetay shir jiraad wuxuu ku qabtay magaalada Teheraan. Wuxuu sheegay in maamulka Sahayuuniyaddu ay heli doonaan ama ay la kulmi doonaan jawaab adag. Waxaana uu sheegay, way og yihiin, buu yiri, inay khaldan yihiin. Waxay khaarijiyeen, buu yiri, mujaahid. Dadka iyaguna waxay xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan. Jawaabtaasna waxay noqon doontaa mid adag. Howlgalkan loogu magac daray Ballanqaadka Dhabta ah wuxuu noqon doonaa mid aan caadi ahayn oo muhiim u ah, kaas oo taaban doona xudunta Sahayuuniyadda. Hadalkaas ayuu jeediyey Xuseen Salaami. Waayahay, dhanka Lubnaan aynu eegnay. Saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa la sheegay inay duqimo ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaalla waddankaasi, gaar ahaan Kafar Kulba, Sheba Iyo Raasha Alfakhaar oo dhammaantoodba ku yaalla koonfurta Lubnaan. Habeennimadii xalay ayay duqaymahaasi ay dhaceen. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Xisbullah. Tanina waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xisbullah xalay duqaymo ba'an ay ka geysatay dhanka waqooyiga Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa waxay sheegtay in laba qof ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay la beegsatay Mais al Jabal oo ku taal koonfurta dalkaasi Lubnaan. Lama sheegin dadkan haybtooda, laakiin waxay tani ugu dambaysay baa laleeyahay duqaynta Israa'iil ay wado. Waaya, dalka Bangaladesh maalmahan wararkayaga waad kula socoteen, banaanbaxyo ayaa ka socday halkaasi. Markii hore banaanbaxyada waxaa bilaabay ardayda. Waxaa laga cabanayay nolosha, shaqooyinka iyo dowladda oo lagu dhaliilayo in aysan dadka rayidka ah wax weyn u qaban. Haddaba banaanbaxyadan oo dowladda isku dayda inay ka hortagto ayaa dad badan ay ku dhinteen oo 200 oo qof ka badan. Shalay oo keliya 100 qof ayaa ku geeriyootay oo ay ka mid yihiin booliis. Haddaba iminka warka soo baxaya waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaarihii waddankaasi Sheekh Xasiina ay ka baxsatay magaalada Dhaka. Waxaa jira warar sheegaya in ay u carartay waddanka Hindiya. Diyaaradda helicopter ayay kaga baxsatay xarunta madaxtooyada, halkaasi oo dad aad u fara badan oo kumanyaal kun oo qof ah ay u soo daateen. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegtay in ilowareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen in Sheekh Xasiina ay iskaga tagtay waddanka iyada iyo walaasheed. Haddaba aynu daawanno muuqaaladii ugu dambeeyey ee dadka bannaanbaxaya oo ku sii qulqulaya xarunta madaxtooyada. Waayahay, waddanka Bangaladesh waxaa lagu soo warramayaa in shalay banaanbaxyadii dhacay 13 booliis ah iyo dad kale oo gaaraya ilaa 80 qof oo rayid ah lagu dilay. Taliyaha ciidamada ayaa iminka dadku waxa ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay joojiyaan rabshadaha iyo banaanbaxyada, islamarkaasna ay socdaan wadahadallo ku aadan sidii loo dhisi lahaa dowlad kumeel gaar ah. Xaaladdu weli waa qasan tahay, jahwareer ayaa socda, waxaana la sheegay dad aad u fara badan in ay gudaha u galeen qasriga madaxtooyada ee waddankaasi. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, sidoo kale war hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in waddanka Maali uu ku dhawaaqay in xiriirkii dhanka diblomaasiyadda uu u jaray waddanka Ukraine. Maali waxay ka mid tahay dhowr waddan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo weecday dhanka Ruushka kadib markii laga saaray waddanka Faransiiska, islamarkaasna dhabarka ay xijiyeen waddamada reer galbeedka. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo ay kasii darayso xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya ayaa Kuuriyada Waqooyi xalay waxay samaysay bandhig aad u ballaaran oo ay ku soo bandhigtay gantaalla casri ah, kuwaas oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegtay in isagu uu hindisay. Haddaba wararka laga qoray bal aynu eegno iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in 250 gantaal oo cusub ay ku wareejisay ciidamada ku sugan xuduudda ay la wadaagto dalka ay xifaaltamaan ee Kuuriyada Koonfureed. Xafladdaasi oo uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un, waxaana hareer fadhiday gabadhiisa yar ee loo badinayo in ay xukunka kala wareegto aabbaheed. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in xafladda wareejinta 250-ka gantaal ee ah nuuca taatikada ee jiilka cusub lagu qabtay magaalada caasimadda ee Pyongyang, iyadoo wareejintaasina uu sheedda ka daawanaya Kim Jong Un oo mar kasta ku farxa marka uu tijaabinayo gantaalada ama hubka amaba uu dhex joogo ciidankan gaadikacayaarka samaynaya iyo xitaa warshadaha hubka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa carabka ku adkeeyey in qalabkan uu yahay hubka weerarka oo la casriyey, waxaana uu tibaaxay in isagoo shakhsiyan uu nashqadeeyey hubkan. Khudbaddaasi uu jeediyey Ayaa waxaa sidoo kale uu la hadlay ciidamada iyo saynisyahanada, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in daahfurka cusub lagu soo beegay xilli dhibaato fatahaad ay saamaysay waddankaasi. Waxaana uu yidhi tani waxay muujinaysaa rabitaanka adag ee xisbiga talada haya ee horay ah in loo sii socdo looguna socdo xoojinta awoodda difaaca. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu abuuray isbahaysi militari oo ku salaysan hubka nukleerka, taas oo ku qasabtay waddankiisa inuu kor u qaado awoodda ciidan. Waxaana farta uu ku fiiqay in dalkiisa uu xoojin doono u diyaarsanaanta quwadda nuclear mustaqbalka dhow si looga hortago khatarta nuclearka ee weerar iyo isdifaaca. Lee Seung Jun oo ah afhayeenka taliyaasha isku dhafka ah ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed oo ka farceliyey hubkan ay soo bandhigtay Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in gantaaladan loogu talagalay in loo isticmaalo siyaabo kala duwan, sida weeraro ama khatar in la geliyo Kuuriyada Koonfureed." Laakiin wuxuu yidhi in la geeyo meel u dhow soohdinta waxay ka macno tahay in masaafadoodu aanay dheereen. Pyongyang ayaa kor u qaadaysa awooddeeda dhanka ciidanka ee xadka ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed, waxaana dib ay u bilowday xukuumadda Seoul ololaheeda dacaayadda ee ka dhanka ah maamulka Kuuriyada Waqooyi. Xiriirka u dhexeeya labada Kuuriya ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa hadda maraya halkii ugu hooseysay muddo sannado ah. Dalalkan farsamo ahaan weli waxay ku jiraan dagaal, sababtoo ah dagaalkii 1950-kii ilaa 53-dii wuxuu ku soo idlaaday rasaas joojin oo qura halkii uu ka ahaan lahaa heshiis nabadeed. Ololaha dacaayadaha ee ka socda xuduudda labada waddan ayaa ka caraysiiyey Pyongyang oo horey ugu hanjabtay in ay madaafiic la beegsan doonto sameecadaha Kuuriyada Koonfureed ay ku rakibtay xadka ee laga baahinayo dacaayadaha ka dhanka ah xukuumadda shuuciga ah. Sawirro ay daabacday wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya Kim Jo Ai oo ah gabadha uu dhalay hogaamiye Kim oo ka qaybgelaysa munaasabadan. Muuqaalkanna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee lagu arka meel fagaaro ah muddo 3 bilood ah. Sharci dejiyaasha waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa bishii hore waxay sheegeen in gabadhan yar ay qaadanayso tababar sidii ay u bedeli lahayd aabbaheed oo ay u noqon lahayd hogaamiyaha xiga. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka warbixisay dhaqdhaqaaqa guud ee Aye, balse kama hadlin mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo in ay bedeli doonto aabbaheed xilli dhow. Haddaba arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadu ay kasii darayso, islamarkaasna Kuuriyada Waqooyi ay isbahaysi dhanka militariga iyo dhanka iskaashiga dhaqaalaha ay la samaysanayso Ruushka iyo weliba Shiinaha. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Kuuriyada Waqooyi heshiis dhanka militariga ay la saxiixatay Iiraan. Waxaana laleeyahay dhaqdhaqaaqyadan oo dhan waxay muujinayaan isbeddelka laga yaabo in uu dhaco. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada had iyo gooraale barnaamijka sii qaybiya, isla markaasna like-ta ugu dadaala barnaamijka, xaqiisana hala siiyo. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.